Wacaana wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in xildhibaanada Daarood oo ka qaybgeli lahaa xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu u diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada beesha Daarood ku matala dowladda federaalka Soomaaliya labadeeda gole ee baarlamaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen shakhsi ciil badan qabay oo hadda doonaya in uu ka aarguto beesha Daarood, islamarkaana waxay sheegeen inuu si cad ugu diiday xildhibaanadan inay tagaan magaalada Kismaayo oo ay ka qayb galaan xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan la qabanqaabinayo. Dhowr sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kaleoo mucaarad ahaa, Farmaajo ayaa u diiday inay aadaan Kismaayo, iyo isagoo markaasi lahaa Axmed Madoobe sharci laguma dooran. Xilligaas warbaahintay la hadleen, wariyaashii soo kiciyeen, beelahoodii soo kiciyeen, waxayna yidhaahdeen Farmaajo magaaladeeniyu nagu haystaa, xorriyaddiiyu naga qaaday, arrintan waa arrin dastuuri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayuu ugu diiday inay aadaan Koonfur Galbeed, xildhibaano kale ayuu u diiday inay tagaan Gado, odayaal dhaqan ayuu u diiday inay Gada tagaan. Haddana isla arrintan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynaya. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada caraysan ee loo diiday inay Kismaayo tagaan, beesha Daaroodna ka soo jeeda, ayaa qaarkood yidhi:
Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay, intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ku celinayo.
De sharci baa lagu wada joogaa. Dastuurka yarkahaa Soomaaliya isku haya. Dastuurka haddii la ilaalin waayo, dee nin kasta meeshiisa ayay noqon doontaa.
Waxa ayaan darro kale ah in ra-iisul wasaaruhu maalin dhoweyto xaflad ciidanka asluubta uu ka khudbeeyey oo uu sheegay cunaqabateyn saaran Jubbaland inaysan jirin. Annaga xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn, degaan doorashadeeni rabni inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacab ah maxaad u malaynaysaa?
Maanta markaan tagnay elaboorka, wiilashii nabad sugidda ee meesha joogay waxa ay noo sheegeen annaga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha yaa amarkaana laga soo siiyey.
Maanta waa nala soo celiyey. Saaki sidaan u tagnay garoonka diyaaradaha, hadda oo gabaldhac ay tahay ayaanu ka soo noqonnay. Insha Allah berritana waan ku noqon doonaa haddii ay beedmo, annagoo doonayna dariiqaa xiran inaan furno. Ma xayirnaan doonto Jubbaland, cunaqabataynta waa laga qaadayaa, xoog baan kaga qaadaynaa. Ma diidi karto xukuumadda federaalka ah, ma cunaqabataynna kuma hayn karto dadka Jubbaland.
Hadday asaga farxad gelinayso in xildhibaanadiisa iyo deegaan doorashadiisa saa lagu sameeyo, waxaan rabaa inaan u sheego reer Jubbaland iyo waxaan rabaa reer Puntland inaan u sheego, Xamse ninkii raba inuu bartow, Xamse wakaasa. Cunaqabataynta aad ku hayso, aad ku haysaan Jubbaland, waxaa weye waa laga xisaabtami doonaa, waan lees arki doonaa. Baarlamaankana haddii Ilah yidhaha Britain geyn doonaa.
Boorsooyinkan waxay u xirxirnaayeen magaalada Kismaayo, waxaana kala lahaa xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo xildhibaan Cumar Qaaladiid oo baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku matala deegaanada maamulka Jubbaland. Labada xildhibaan ayaa maantay rabay in ay u socdaalaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dabcan sida aad u jeedaanna waa boodhibasyadoodii, Cabdirashiid Jire Qalinle iyo Cumar Qaaladiid. Amar la sheegay in uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu amray in mudanayaashan la celiyo oo ay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho, deegaanadooda aysan aadin, taas oo runtii culays weyn ku keentay xildhibaanada oo rabay maanta inay la kulmaan qoysaskooda iyo dadkooda magaalada Kismaayo. Xildhibaanadu waxay leeyihiin dabcan xasaanad uu dastuurka iyo qawaaniinta dowladda ay ku shaqaynayaan uu siinayo, laakiin waxaa muuqata in cadaadiska dowladda iyo khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dabcan weli uu taagan yahay, oo sida ay sheegayaan xildhibaanadana.
Madaxdii dowladda ay adeegsanayaan awood dheeraad ah oo ay ku takrifalayaan. Mar dhow waxaan idinla wadaagi doonaa xildhibaanada ayaa hadda dabcan ku jira gudaha gurigooda. Waxaa xusid mudan in xitaa hotel ay rabeen inay ku hadlaan oo shir jaraa'id ku qabtaan loo diiday, markaasna ay yimaadeen gurigooda si ay uga hadlaan. Marka bal nala daawada xildhibaanada iyo waxa ay ka yidhaahdeen is-hortaaggii maanta lagu sameeyey safarkii ay u ahaayeen magaalada Kismaayo.
Aad baa u mahadsantihiin Shabeelle TV, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2025, aniga iyo anigoo ah Cabdirashiid Jire Qalinle, xildhibaan dowladda federaalka ah, iyo xildhibaan Cumar Qaladiid oo isagana xildhibaan dowladda federaalka ah, oo doonayay inay booqasho ku tagaan degaan doorashadoodii magaalada Kismaayo, ayaa waxaa dhacday markii aanu tagnay garoonka diyaaradaha oo aanu qaadanay boarding passkii, muddo aanu fadhinay ayaanu markii dambeeto VIP da howlwadeenada jooga ayaanu niri diyaaradii goormay duulaysaanu u dhiibnay bahalladii boarding passkii diyaaradda lagu raaci lahaa. Kadib waxay noo sheegeen systemka inna laga saaray. Waxaanu aadnay counterkii shariikadda ticketka iska lahayd oo diyaaradda aanu raacayna lahayd. Kadibna waxay noo sheegeen in ciidanka ammaanka garoonka diyaaraduhu ay amar ku bixiyeen inaanaan diyaaradda raaci karin, systemkana sidaana looga saaray. Waxaanu aadnay xafiiska amniga garoonka diyaaradaha, madaxdii saraakiishii meesha joogtay baan la kulannay, waa wareysanay. Waxaanu ku niri, see waxu jiraan, safar baanu ahayn. Niman dhalinyaro aada u fiican oo meesha ka shaqeeya markaanu wada hadalnay waxay yidhahdeen, annagu ciidan baan nahay, amar baa korna laga soo siiyey iyagoo ka wada xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, amarkaasoo inaynaan Kismaayo u dhoofi karin ama xildhibaanada Jubbalandba degaamada kasoo jeeda aysan Kismaayo u dhoofi karin. Marka xildhibaan, raalli naga ahaada, amarkaasaanu qabnaa. Waxa ayaan darro ah oo wax aada looga xumaada ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor ficiladii isaga lagu samayn jiray inuu maanta ku sameeyo xildhibaanada dowladda federaalka. Ficiladii shalay lagu sameynayay Jubbaland ee isagu marmar qaarkood u hiilin jiray in maanta isaga uu ku sameeyo. Sidoo kaleento madaxweynuhu maalin Jimcuhu masaajidka istaagay, khudbo ka jeediyey, wuxuu u goodiyey Jubbaland. Maalmo kadibna cunaqabatayntii baa la saaray. Maalmo kadibna waxaa dhacay dagaalkii Kamboni. Waxaad moodaa si gaara in loo tilmaansanayo Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka furan xafiis ama xabsi aan idhaahdo dadka Jubbaland u socda ama ka imanaya lagu interrogate gareeyo, lagu waraysto, lagu dhibaateeyo. Waxaa caddayn u ah maanta dad shacaba oo aanu meesha isku aragnay oo nala fadhiistay in intii yareeday nala fadhiyeen sawirro inta laga qaaday dowladda loo diray oo laga hor istaagay iyaga naftarkooda inay dhoofaan. Waxa ayaan darro kale ah in ra-iisul wasaaruhu maalin dhoweyto xaflad ciidanka asluubta uu ka khudbeeyey oo uu sheegay cunaqabateyn saaran Jubbaland inaysan jirin. Annaga xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn, degaan doorashadeeni rabnay inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacab ah maxaad u malaynaysaa? Waa ayaan darro, waa waxaan la yeeli karin, waa xaquuq dastuuri ah qofka muwaadinkaa inuu u dhoofi karo dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Xuquuqdii dastuuriga ah baa lagu tuntay, dastuurkii baa horey loo burburiyey. Waxaan doonayey inaan idiin sheego, waxaan ka hadlaynaa dimuqraadiyad, waxaan ka hadlaynaa qof iyo cod in waddanku aado, laakiin hadda siday u muuqato uma socoto. Waxay u socotaa keligii talisnimay u socotaa, in ummadda la caburiyo u socotaa, in shacabka la caburiyo u socotaa, in siyaasiyiinta la caburiyo u socotaa, in Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ku celinayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta waa nala soo celiyey. Saaki sidaan u tagnay garoonka diyaaradaha, hadda oo gabaldhac ay tahay ayaanu ka soo noqonnay. Insha Allah berritana waan ku noqon doonaa haddii ay beedmo, annagoo doonayna Dariiqaa xiran inaan furno. Ma xayirnaan doonto Jubbaland, cunaqabataynta waa laga qaadayaa, xoog baan kaga qaadaynaa. Ma diidi karto xukuumadda federaalka ah, ma cunaqabataynna kuma hayn karto dadka Jubbaland. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah, aniga iyo xildhibaanka, berrita inaan mar labaad ku noqon doono garoonka diyaaradaha. Saxaafadda waxaan ogeysiinaynaa inay goobjoog ka ahaadaan. Maanta maysan joogin, laakiin waxaan rabnaa berrito inay kusoo diyaar garoobaan, haddii Eebbe idmo, garoonka diyaaradaha, ayna arkaan ficilada meesha ka dhacaya. Aad ba umahadsantihiin.
Shabeelle TV waa mahadsantihiin. Magacayga, siduu xildhibaan wasiir hore Cabdirashiid Jire Qalinla uu sheegay, anigana magacayga waa Cumar Yuusuf Khaladiid. Aniga iyo wasiirka waxaan u soconnay safarkaas Kismaayo. Marka siduu sheegay waxba kaga noqon maayo, siduu u sheegay weeye. Sida caadigaa marka la dhoofayo, procedurekii la marayay baan si caadi ah u marnay. Body baska anagii waan soo qaadanay. Markii aan bixi rabnayn iridda taaganahayna, waxaa la dhahay systemka waa laydinka saaray. Marka saasaa nalooga joojiyey. Waa intuu wasiirku sheegay intaas. Waxaan rabaa marka inaan ani ku daro, baryahanba waxaa socda runtii xadgudubyo waaweyn oo lagu sameynayo shacabkaas reer Jubbaland oo aan ka mid nahay, oo annagu xildhibaanadiisii golaha shacabku matalaya aanu nahay. Annagu xildhibaano oo xasaanad le baan nahay oo dhibkana gaaray maanta guriga annagaa iskaga soo noqono, iska imanaynaa. Laakiin waxaa jira shacabka reer Jubbaland dhammaantood dhibkaa inuu haysto, oo qofkii raba maanta Dhoobley inuu aado, inuu marka hore Kismaayo imaado, kadibna uu halkaas uu Dhoobley ka aado, kharashkuna uu ku badan yahay. Waxaan ogahay dad qaraabaho ehelah oo u socday Dhoobley u socday oo habeeno badan jooga hadda magaalada Muqdisho. Dhoobley bayna u socdeen ayagoo heli kara Kismaayo ay ka baxaan 20 daqiiqa u soconayaan Dhoobley, magaalada Dhoobley. Marka horta waa nasiib daro ra-iisul wasaarihii dalka iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan intooda badan ay u hanqaltaagayeen, looguna soo dhoweynayey mar labaad inuu helay oo waxyaabihii horey uga khaldamay oo hadda gadaal ka sixi doono, ayaa runtii saas ku dhaqmay. Waana aad baana runtii uga xunnahay in maanta, horena way u dhacday, xildhibaano reer South West ayaa saan lagu sameeyey, ishor istaaggaa lagu sameeyey, kuwo reer Jubbaland baa lagu sameeyey. Waana laga yaabaa inay marar kalena dhacdo. Soomaaliya waxay ku wada joogtaa dastuurka yarkay ku wada joogtaa.